Waddankan wax la yaab leh baa ku arkaysa maalin walba waddanka Soomaaliya ah. Maanta nin burcadbadeeda baa wuxuu ku guuleystay doorasho. Waxaa loo doortay inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka ee ku yaalla Xamar. Fiirsada, waa kana wax xaqiijinaya.
Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee lambarkiisu yahay Hob 248 kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Marka ninka inta ku jeedeen Afweyne baa la dhahaa, waa nin aad caan uga ah Soomaaliya weye. Burcadbadeed buu ahaan jiray ya. Marka mar dhow bishii hore oo Janaayo 2025-tii baa waxaa laga soo saaray xabsi oo Belgium ku yaalay. Halkaas buu 10 sano ku xirnaa. Marka waa kan asagoo airportka kasoo deganaya oo Soomaaliya imaanaya. Marka waxaan miidiyaha TV-ga waxaan dowlad ku sheegi leeyihiin dhegeyst, waxay dhahayaan nin burcadbadeeda ma dhahayaan sidii laga rabay, waxay dhahayaan nin ganacsataa baa lasoo saaro oo waddanka kusoo laabta bay dhahayaan. Fiirsada.
Ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne oo muddo 11 sano ka badan ku xirnaa dalka Beljimka oo maanta dib ula Midoobay ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaa waxaa garoonka dayuuradaha ee degmada Cadaado kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Galmudug, maamulka degmada Cadaado.
Marka ninkan oo Afweyne ah waxa weeye asaga iyo qolo kale uu ka mid yahay baa waxay afduubteen markab ay Belgiumku leeyihiin. Marka dowladda Belgiumka ninkan, dowladda Belgiumka maxkamad ku taalla ee waddanka Belgium baa ninkan waxay ku xukuntay dembigaas uu ka galay waddankaas, oo inuu afduubtay markab iyo inuu afduubtay dad oo u dhashay waddanka Belgiumka. Marka hal problem baa jirta: ninkan iyo meesha dembigu ka dhacayo Soomaaliya wey, maxkamaddana Belgium ba ku taala. Marka waa loo fikiray, ninkan sidee baa inta u keenaa baa la dhahay. Marka waa ogii ayagu is ogaayeen in ay Soomaaliya iyo Belgium ay wada shaqaysa lahayn. Marka wayna ogaayeen inay ninkan intay dowladda Belgium intay tagaan Soomaaliya ninkan ay soo qaban karin oo saas sharciga baa ogolayn. Marka loo fikiray, marka qola ka caqli badan Afweyne baa u qayish. Marka waxaa la dhahay ninkan waa inaa inta keena balla. Marka dowladdii booliiskii waxay iska dhigeen dad film duubayaal ah, film duubayaal baa la iskaga dhigay. Marka arrintii baa ninkii laga gaday oo kaale baa la dhahay, film baa idinka duubaynaa, kaaleya nala shaqeeya baa la dhahay. Marka xilliga oo saas lagu dhahayey waxa weeye filimkan baa ka socday shanimada, filimkan oo Captain Philip la dhaho oo looga hadlayay burcadbadeedka Soomaaliya, soo jeedaan. Marka filin aad iyo aad u caan badan u caan ah buu ahaa, adduun weyn oo dhan baa la fiirsaday, lacag badan baa soo gashay qoladii duubta filimkaas. Marka ninkan iyo qolada isla shaqaysan jireen arrintaas way arkeen. Marka arrintan waxa weeye dhankaas baa loo soo maray nimankan oo qola ka caqli badan baa heshay. Marka ninkan asaga waxa weeye waa attention jecel yahay, wuxuu is jecel yahay inuu video isku duubo, inuu oo meelaha hor istaago, asagoo weliba criminal ah oo dembi weyn gacmaha kula jira. Dadka oo criminalka ah oo dembiyada waaweyn gacmaha kula jira waxaweye badanaa camera iyo waxaas waa ka dhuntaa. Marka ninkan waxa weeye waa kana asagaaba dadkii soo hor istaagaya iyo fiirsada dhahay. Marka 2013-dii buu interviewgan iska duubay, soo jeedaan, oo adduun weynaha dhan u dhahayo, ku dhahayo burcadbadeed baa ahay, burcadbadeedka waa ka tegi, saas buu dhahayaa moogta. Marka dhibka khaladku sameeyey waxay ahayd musawirka inta u jeedeen baa dowladda Belgiumka waxay u isticmaashay in asagii lagu xukumo. Marka Afweyne iyo nin TI la dhihi jiray baa wada shaqaysan jireen. TI wuxuu ahaa hogaami kooxeed buu ahaa, meel oo Ximini Xeeb la dhahana uu haysan jiray. Marka ninkan baa TI bay u tageen dowladda booliiska Belgiumka oo waxay iska soo dhigeen kuwa filmaanta duuba. Waxay dhaheen kaale adiga iyo saaxiibada noo imaada, filim baan ka duubaynaa, consultant ahaan camalkan lagu shaqeeya, lacag baan siinaynaa. Marka TI gu orday, Afweyne u tegey. Afweyne markuu tegey waa arrinta gala. Marka labadoodii waa is soo raaceen, waxay kasoo degteen airportka Belgium. Marka waa kana sida ugu jirtaan Belgium waxay u yimaadeen inay contract saxiixaan sidii shaqada u bilaabaan, laakiinse markii meesha kasoo degteen katiinada aa lagu xirxiray dhab dhab dhab, asaga iyo TI, Afweyne TI. Marka maalintii oo Afweyne la xiraya waa kana indhuhu caddaynayso, u naxsan yahay, soo jeedaan. Waxa weye airportka laga xiray, soo jeedaan. Marka waxa weye waa kan wararkii baa laga soo sheegaya, fiirsada bal.
Ahmed Abdi Hassan, better known by his nickname Big Mouth, was one of two men arrested by Belgian authorities at the airport on Saturday over suspicion of being involved in the hijacking of the Belgian ship Pompey.
Markaasaan ugu jeedaan Afweyne iyo TI 20 sano oo xariga baa lagu xukumay, dowladda Belgiumka baa ku xukunta yaa. Marka nimankii waxa weye waa laga caqlbadiyey, lama xirana, ayagoo lugahooda ku socda bay Belgiumka yimaadeen.
Marka taas doqonnimo iyo caqli xumo baa halkaas geysay. Marka waxa weeye haddana waxa weeye caddaynta ugu weyneyd oo khaladka ugu weyneyd oo Afweyne sameeyey waxay ahayd musawirkan uu interview iska qaaday baa maxkamaddu isticmaasho, caddayn ahaan u isticmaasho. Marka 20 sano oo xariga baa loo dhiibay. Marka 10 sano way usoo dhamaatay, bishii hore bay usoo dhamaatay, 10-kii sano dambena oo la cafiyey. Marka waa kana asagoo Soomaaliya kusoo laabanaya, maantana xildhibaan uu ka yahay dowladda. Marka maanta xildhibaanada Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waa criminals wey. Sida ninkan oo kale inta ugu jeedaan, waxa weye waa xero ay iskugu yimaadaan tuugada wey. Marka tuug kale inuu halkaas yimaado waxa weeye wax la yaab leh maaha, laakiinse waxa la yaabka leh waxa weeye yaa ninkan waxa weeye caqli ma laha, yaa cilmina ma laha. War muxuu dadku siyaadinaysaa? Ma la weydiiyey? Talow ninkan muxuu dadku u siyaadin doonaa? Yaa caqli xumadiisa oo waxaa 10 sano oo jeel keenta wey, oo weliba 20 sano lagu xukumay. Nasiib uu lahaa in 10 sano loo cafiyaba.